Ugu dambeysay oo maanta iyo caawa ugu dambeysay. Caawa waxaa la weeraray meel muhiim ka ah oo u ah muhiim waddanka qolada Yuhuudda ah. Waxaa laga gudbay xayndaab aan weli hore looga gudbin, haddaad og tahay iyo haddii kaleba. Meesha caawa la weeraray waa meeshii xuruntii nukliyeerka ahayd ee ay, magaranaysaa, cilmi baadhistooda iyo dhammaan wixii facility ay qalab ahaa ay yaaleen meeshaas Dumaan la yidhaahdo oo la weeraray caawa. Waxa ay gantaalada Eeraan ee hypersonic-ga ah ee runtii guuxooda ka dheereeya caawa ay qaawiyeen oo maryaha ka saareen difaacii ay ku faani jirtay ee la dhihi jiray Iron Dome, THAAD-kii Maraykanku lahaa iyo kii kale. Maryahay ka saartay Iron Dome-kii. Mar walba sida aad ka warhayseen, aad baa u mahadsantahay, ha inaadeer garaaca, aad baa u mahadsantahay. Sida aad ka warhaysaan, qoladan meesha joogta ee Yuhuudda in badan waxay ku faanayeen mar walba oo ay darro dadka kale ku sameeyaan ama adduunka weeraraan, waxa ay ku faanayeen waxa la yidhahda Iron Dome, oo ah gantaal ka difaaca wax allaale wixii lagu soo tuuro ayay ku faanayeen, oo mar walba wax walba way sameynayeen. Hadda maanta caawa waxaa dhacay waxayn mucjiso ah oo aan absolutely la filayn. Dagaalku hadda bil wuu kusii dhow yahay, 22 beri buu caawa maraya. Eeraan waxaa la islahaa 2 beri ugu horreysay baa lagaga taqulooysa, hubna ma haysaan. Trumpna waa kii qayliyo oo yidhi hubkii iyo wixiiba waa ka dhammaadeen, 90% waanu baabi'inay buu yidhi Trump. Caawa waxaa dhacay baan rabaa inaan laba qodob idinka dul istaago. Hadda wararku aan TV-gan halkaa wallahi waa hor fadhiya, codkaan ka jaray. Waxaan rabaa inaan codkan ka jaray. Alcarabiya waa saaran tahay.
Of mining interests.
Aljaziira waa saaran tahay.
The US says the funds will be released directly to
Ma ujeedan? Codka un baan ka jaray, halkaa dhalada horteeday taallaa. Dhammaan akhbaaraadka indhahan soo mariyey. Been idiin sheegmaya, waxaan idiin sheegayaa caawa wadamada Yurub waxyaabaha laga hadal ayaan idinka sheegaya. Sidoo kale waxyaabaha runtii qoladan analyst-ayaasha oo ka faa'iidaysto dagaalada iyaguna ay hadal hayaan. Waxaan rabaa marka dhowr qodob inaan idinku kala qaado oo intiina idin update gareeyo idinka. Horta caawa waxa dhacay wax la filayey oo absolutely ma ahayn marnaba. Waxa weeye dadku boqolka waxaad moodaysaa Eeraan inay xeelad cusub la soo baxday. Waxaad moodaysaa markii hore oo dhan inay weerarkeedu ahaa oo ay ridaysay gantaalo bariga dhexe gaadha oo ay ku daalanaysay, ma garanaysaa, nidaamkii caawa. Laakiin ogaada, meesha la weeraray waa meelaan loogu talagelinba in la weeraro oo intaasoo difaaciya ka horeeyaan. Ogaada, absolutely waa inaad ogaataan, meesha caawa gantaalada lala helay waa meel loogu talagalay inaan weligeed lasoo gaadhin oo la kabiyo, intaasoo lakab oo difaaciya abaa kasoo horreeyey si aan loo gaadhin xurinta nukliyeerka. Ma la socotaan? Caawana si toosa ayaa waxa ugu dhacay gantaalada guuhooda ka dhaceeya ee hypersonic la yidhaahdo iyo kuwii kale oo runtii xambaara ee 1500 oo toon oo, ma garanaysaa, ee bahashan la yidhaahdo baaruudda ah xambaarsan ee qaraxyada ka samaysan ayaa haleeshay. Tirada hadda TV-gu halkan ku qorayo ilaa 120, 100 ilaa 100 qof ayaa la leeyahay ayaa waxay ku dhaawaceen hal magaalo oo la leeyahay Raat miyaa la yidhaahdaa, oo qoladana ay leeyihiin Yuhuuddu ayaa 100 qof baa hadda la sheegaya. Waa warka ugu horreeya hordhaca. Waxa ay iyagiina soo qoreen disaster baa ka dhacay. Haddaad aragtaan warbixintooda ugu dambeysay, waxaa ka dhacay wax la yidhaha mass murder wax la yidhahdo oo ah dad aad u badan baa meesha ka dhacay ku dhacay. Sidoo kale xitaa TV-yada fiidiyoyada la soo daayay waxaa ka mid ah in dad shacaba fiideo ay duubeen oo luuqadoodu ku hadlayay ay leeyihiin, oo mid Maraykan uu soo turjumay, ay leeyihiin xuruntii sayniska ah ee, magaranaysa, khubradu ay fadhiday ayaa gantaal ku habsaday oo shir baana ka socdayba. Shir ayaaba ka socday xurunta gantaalku ku habsaday qoladii sayniska ahayd ee cilmi baadhista ee nukliyeerka ahayd. Shir baana ka socday. Fiidiyowga lasoo duubay ayaa dadka shacabkaasaa leeyihiin shir baa ka socday, saasay ugu qaylinayaan iyagoo qaylinaya dadku. Marka runtii wax aan la filayn ayaa caawa dhacay, waana dhacdo hadda cusub. Labaad hal saac ka hor ayay dhacday, haddaad ka war haysaan iyo haddii kale. Hal saac iyo badh ka hor ayay dhacdanay dhacday. Waa dhacdo aada u weyn, aada adduunku u hadalhayo. Meelaha la weeraray magaaladaasi, meelaha laga weeraray waa meelihii ugu muhiimsanaa Ee qoladaasi aanay ugu talagelin, waana meelo sir ah oo adduunku kamaba warhayn, lamana sheegi jirin, lamana sheegi jirin. Qodobka marka waxaan rabaa iyadana inaan idin si fiican bal isu kenya dul taago. Waxaanse kaloo idinka sheegayaa maanta halkan Yurub iyo Maraykanka iyo dhammaan waxa weeye geyga waxa aad looga hadalhayaa waxyaabaha layaab kale ee nimankan Eeraaniyiintu ay la soo baxeen. Saddex waxyaaboodba waa idin sheegayaa oo hadda dagaalka kusoo biiray oo nimankan markii hore sida loo milaynaya aanay noqon. Kow, waxaa ka mid ah gantaalada Eeraani 2000 ilaa 2500 ayay gaadhayaan oo Bariga Dhexe iyo saldhigyada Carabta ku yaala ayay ahayd. Runtii sida ay iyagu sheegeenna waa sidaa inta badan ay magaranaysaa nimanka reer galbeedka ay dhihi jireen. Maanta waxaa la weeraray subaxnimadii hore, waagu intuu baryin, 9-kii iyo xoogaa ayaa lagu qiyaasaa. Waxaa la weeraray jasiirad ku daala badda Hindiya ayay taaranta, waxayna masaafo ahaan gantaalka meesha laga soo riday oo ahayd bartamaha Tahraan ama meel u dhow Tahraan ee ku taala cirifka shishe ee Eeraan ku taala ayaa gantaalka la soo riday. Laba gantaal oo ballistic missiles ah ayaa la soo riday oo long range-ka nooca la yiraahdo, magaranaysa, riddada dheera ayaa la soo riday. Labadii gantaal waxa weeye, mid waxaa la sheegay satellite-kay kala socdeen, mid waxaa la sheegay 3000 iyo xoogaa markii uu marayey inuu soo dhacay, oo warbixinta saxda ah ee la ogyahay. Laakiin midkii kale waxa uu si toosa u gaadhay jasiiraddaas, waxaana ka hortegay gantaaladii meeshaa yaalay mid ka mid ah, oo maadaama hal gantaal uu ahaa, gantaalo badan baa lagu soo riday, gantaaladii mid ka mid ah haleelay. Laakiin in gantaalka la soo rido arrinku muhiimka ma aha, absolutely, waana inaa wax u fiirsataan. Muhiimaddu maaha in gantaalka la soo riday iyo in gantaalku meesha loogu talagalay aanu ku dhicin, laakiin fariinta meesha ku jirta, this is really message, waa inaad fahantaan fariinta meesha ku jirta maxay tahay. Absolutely, waxaad ogaataan fariinta meesha ku jirta waxa weeye, Eeraan awal 2000 iyo xoogaa bay la dhahayay, laakiin hadda meesha gantaalka laga riday, ogaada, meeshan 4500 bay u jirtaa oo Eeraana. 4500 ayaa laga soo riday in ku dhow, ama 700 ba, adigu 5000 baa lagu qiyaasaya meelaha gantaalka laga soo riday inay ahayd, oo ahayd bartamaha meesha la yiraahdo Iran. Runtii maxaa marka ku baxaysa halkaa? Waxa kuu soo baxaysa, adduunku been idin sheegi maayo, adduunku waxay ku noqotay cabsi weyn baa soo gadaamantay, waayo Eeraan gantaalka no eeg. Eeraan mar walba ogaada, gantaaladeeda way horumarisaa. Dagaalkan hadda wax badan bay ka baratay. Dagaalkii hore lagu qaaday 12 beriis looga socday iyo maanta isu si uma dagaalamayso. Waxaad ogaataan waxbay ka barataa. Wax walba ogaada, wax walba aad samaysid markaad tijaamisid ciladiisa iyo waxaad ogaanaysaa iyo meesha ku xun yahay. Mar walba waad hagaajinaysaa. Ogaada, waa tijaabo. Marka dambe waxaad ku gaadhaysaa ilaa iyo heer meesha ugu casrisan aad gaadhsiisid. Mar walba oo ay dagaal galaan waxay ogaadaan weaknesskooda, wayna bedelaan. Hadda ogaada, maanta gantaalka ay rideen ee 5000, ugu yaraan 4500 laga soo riday, waxay ahayd message. Ma ahayn ahmiyadoodu inuu meesha ku dhaco, laakiin waxay eegayeen bal messageka ugu horeeya, gantaalkii ugu horeeyey ee long range ah inay eegaan sida uu, waayo maxaa keenaya? Ogaada, meesha ay ku rideen ma aha dhul, intaas oo biyood oo Indian iyo tan Oceanka iyo intaasoo badba si maray bahalkani. Ogaada, intaasoo hawo, waayo hawada badda way ka duwan tahay bahalka yarka ah ayuu ka gudbay bahalkani. Gantaalkaasi sidii u socday meeshii ugu talagalay markuu marayay baa la qabtay. This is message. Haddaba maxay marka arrinkaasi ka dhigan tahay? Arrinkaasi laba qodob buu ka dhigan yahay. Horta qodobi waa gantaalkaas halkaa laga ridayay xaggee soo gudaha London wuu soo gaadhaya, Ingiriiska bartamihiisa iska daayay, cirifka ugu dambeeya ee Ireland ayuu cagcagaynaya. Gantaalkaa meesha laga soo riday maanta Ireland, Ingiriiska, London toos buu ugu soo dhacaya, isagoon wadamadan Scandinaviankan iyo dhulkan soka iska daa, Ingiriiska laga hadlayaa iyo Ireland ayuu si toosa ugu soo dhacaya. This is waa message Europe, Europe, alba wallahi waa la qayliyey, qayla afka lagu shubtay. Beenna idiin sheegi maayo, cabsi weyn ayaa soo food soortaa nimanka reer galbeedka ahaa, waayo ma ay filayn baalahan ay ridayaan ee one bay markii hore soo saareen oo Fatax la yidhaahdo, hadda laakiin two bay soo saareen. Mar waad ogtihiin Fatax two, hadda Khaaramshahr 4 baa soo socda oo waxaa la leeyahay wuxuu ka mid ahaa gantaalada maanta la riday ee maasha lagu riday buu ka mid ahaa. Khorramshahrna waa clusterka missileka bahalkan qaada very heavyga wavyga qaada buu ka mid yahay. Gantaalkaas oo halkaa gaadha Yurub waxa weeye albaabada xidhanaysaa. Waana tijaabo hor leh oo nimankani ay ku kaceen, waxayna ku tusaysaa Eeraan runtii wax badanba u qarsoon oo aanay nimanka reer galbeedka ahi ka warhayn oo ayna ogaan karin. Waana xaqiiqo, waayo dheh mid baan idinka sheegaya inay wax badan u qarsoon yihiin. Dagaalku 10 beri kahor, 20 beri kahor buu dhacay. Waxaad ogaataan gantaalka ay maanta rideen ka hor bay haysteen, maaha mid shalay iyo maanta la sameeyey. Gantaalkani ka hor baa la sameeyey oo u yaalay. Sidaa la adligeed kaa haddaad la yaaban tihiin, waxaad ogaataan kuwo kalena way yaalaan oo meelo ka fogfog yaalay gaadhaya. Absolute, waana reality jira oo xaqiiqa ah. Waa laga yaabaa, waana reality jira oo xaqiiqa ah. Waa laga yaabaa inayna ridin oo tijaabin, laakiin inay u yaalaan oo mar walba, waayo waxay ogaadeen dee markay 1500 soo saareen oo 2000 soo saareen oo shanta 2500 soo saareen, mar walba meesha ay wax ka bedelayeen way arkayeen, ama shidaalka ha ahaato ama ma garanaysaa xajmiga uu ka samaysan yahay gantaalku ha ahaato, bahalkan la yidhaahdo awal birahan maaragta waxa laga yaabaa inay kofar kaga dhigaan birahan la yidhaahdo ironta oo bira ad adaga, waaba laga yaaba inay bedaalaan oo laga dhigo, ma garanaysaa, bahasha la yidhaahdo aluminium. Aluminium waa bir fudud moogta, sida u taqaaniin dadka chemistryga bataa, waa bir yaroo fudud oo ma garanaysaa cufkeedu hawada ma garanaysaa ay culays aan ku ahayn yaa oo si tartiiba waxa ku jira iyo ma garanaysaa khafiif ah. Laakiin haddii ay iron iyo waxyaabaha waa bil xajmigeedu weyn yahay. Marka mar walba waxaad ogaataa sophisticate bay noqonayaanoo waxay samaynayaan horumar. Waxaana runtii ay ku tusaysaa meeshii ay ugu talagaleen ayay ku dhacaysaa. Gurigaana ku dhici mayso, kana ku dhici mayso. Haddeerto wax badan bay ka barteen, wax badan ayay ka barteen dagaalka. Meeshii ay ugu talagalaan ayay gig kaga siinayaan hit. Wallah way la bartilmaameedsanayaan hadda. Iskana daa inay qabtaan waxyaabihii ay dhihi jireen gantaalaha ka hortegayay ma jiraan. Si toosa waxaa la yidhahdaa bypass bay ku sameeyaan. Bypass waxaa la yidhahdaa waaba u jarayaa, wuu dhaafayaa, xuuf buu ku dhaafayaa. Waayo dhilmaada rayaal bypass buu ku dhaafayaa, macnaha waxa weeye waa xufdee wuxuu ku dhaafayaa. Xitaa haddaad u eegtaan fiidiyodaas eegtaan, markii Iron Domeku gantaalka soo rido iyo gantaalkan soo socdo, speedka ay ku kala soconayaan ayaad ka arki kartaa fiidiyowga. Aad buu uga dheereeyaa. Marka kan intaanu soo gaadhin buuba meeshii dhaafayaaba uu ku kulmi lahaayeen yah. Marka waa kana balsug halkan ay ku faalaynaya, maxay leeyihiin?
Garcia, it would need to have a range of more than 4,000 kilometers.
4,000.
The UK Defence Ministry says the attack was unsuccessful, but the Israeli military has warned the missile could target cities in Europe.
In Europe.
Iran launched a two-stage intercontinental ballistic missile with a Range of 4,000 kilometers at an American target on the island of Diego Garcia.
Dhegeysta.
These missiles are not intended to strike Israel. Their range reaches European capitals. Berlin, Paris, and Rome are all within direct threat range.
Let's go back to Rob McBride in the Jordanian capital.
Maqlaysaan, maqlaysaan ilmaadeerayaal? Waxaa laga hadlayaa gantaalkii ay Eeraan riday ee 4000 iyo hayaayda marayay ayaa laga hadlayaa. Ninka hadlaya waa ninkii ciidanka u ahaa qola Yuhuudda ee leh Yurub bartamaheeda iyo London iyo dhulkan ay soo gaadhsa. Balsu kanaan eegna, wuxuu yidhi.
Yeah, I think the Israeli leadership really making a lot of political capital out of what was a surprising appearance of this much longer range ballistic missile. Interestingly, there have been various comments coming out of the Israeli leadership just about the state of this war and how long it is likely to last, especially given some of the contradictory statements coming from their allies, the US. People have been looking to Israel to see if they can shed any light on just how long this conflict might go on for. We've been having some interesting comments, first of all, from the Defense Minister Israel Katz, saying that this conflict is far from being over, and indeed saying that we are just about to get into a more intensive phase of fighting without.
Waaya, ma rabo warkaa tirada badan ee ninkana ka hadlay, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax kale laga hadli maayo TV-ga dalka Eeraan maanta laga riday ee distancega intaa la eg jaray ee soo gaari kara Yurub oo dhan inteeda badan. Waaya, waana runtii arrin weyn oo meesha ku jira. Eeraan wax badan baa runtii u qarsoon, wax badan bay dagaaladii ka baratay. Waxaad moodaysaa inay caawa dhacay, waana soo bixi doontaa. Warkaygaa meel ku qorta. Hadda waa war horo dhaca oo aan hadda idinla wadaagayo, oo waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa waxyaabaha ka horeeya warka oo ma garanaysaa ee dee soo baxa, laakiin khasaaruhu intuu la egyahay in badan, in badan badan baad la yaabaysaa. Caawa waxa ka dhacay qoladii magaaladii, maxaa la yidhahdaa, Dumaan la dhahaa ee Yuhuuddu ay lahayd ee dhulkaa degliga ay dadka ka qabsatay ahayd, waxa ka dhacay waxaan la filayn wey. Waana soo bixi doontaa oo warka gadaal ayaad ka ogaan doontaan. Wararka hadda weli waa hordhac oo gorantahay, warka information saxda ah weli lama helin, laakiin waxa ka dhacay waxaan la filayn, dad aad u badanna waa ku dhinteen sida la ii sheegay ama hadda ay warinayaan. Waayahay, waxaan rabaa marka iyadana intaa halkaa inaan kaga tago, laakiin aad Yurub waxaa looga hadalhayaa gantaalada Eeraan riday oo ah meeshaa rabtaan taga eh, waan idin soo gaadhaynaa. Waxa ay cabsi ku abuurtay wadamo badan oo reer galbeeda. Xaqiiqda markaan sheegto, sida aad ka warhaysaan, Ciraaq wadankii lalahaa qoladii reer Yurub ee halkaa jooga ciidamada ahaa kulli waa laga soo saaray. Ma la socotaan horta? Macal Canada ciidankeedii waa laga saaray. Ma joogaan maanta hal qof oo wixii NATO iyo magaranaysa ciidamadii iyo dhammaantood waa lasoo saaray, way ka soo guureen. Maraykan saldhigyadiisii oo dhan baa la weeraray, waxaa la duqeeyey meelo badan, waxaa la target gareeyey meelo badan. Hadda nimanka halkaa jooga ee taageersan ee Iraaniyiinta ee arrinkaa wada aad ayay u xoogan yihiin. Xisbullah waxay wadaan waad ogtihiin. Noroska oo dhan waxa weeye qoladaas digadaa la iska dhigay. Halkaa waxaad moodaysaa in lafaha la iska jabiyey, dagaalkanina weji kale ayuu yeeshay. Waayahay, qodobka kale oo muhiimka ah oon rabo inaan idinku sheego oo aad loo hadalhayo oo nimanka Iiraaniyiintiina ay maanta iyaguna aad u jabiyeenna, waxaan rabaa inaan iyadana idinla wadaago oo ah, sida aad ka warhaysaan, Iiraan waxa ay shalayto soo riday diyaarad 35 F-35 la yiraahdo oo ah diyaaradaha uu ku dhaarto Maraykanku. Waa diyaaradaha aan raadaar ku qaban jirin ayaa lasoo tuuray oo dhaawac xoog leh loo geystay, oo waxay ku degtay markii dambe iyadoo dhaawaca wadamadan Bariga Dhexe meel ka mid a. Laakiin diyaaradda aad baa loo damage gareeyey. Waa xaqiiqo, ma aha fake news, waa wax saxa wey. Waayahay, diyaaraddaasi 35 ka ah caadiga inuu qabto dhowr iyo toban sano ayay Ciraaq bay ka gashay, Suuriyay gashay, meelo badan bay ka dagaalantay. Intaasoo mar weli lama soo warin diyaaradda oo wax ku dhaceen. Waxay ka mid ahaayeen diyaaraduhu Maraykanku uu ilaashan jiray oo aan u ogolaan jirin inuu ka iibiyo xitaa kuwa Carabta ee lacagta haysta. Carab xitaa uma u ogolayn. Waa laba wadan, Ingiriiska iyo dhowr wadan buu siiyey bes keliya, inta kale ma uu siin jiray. Waxay ahayd inay haysatay most sophisticated waxyaabaha ay ku sheegaan oo ah in casri ay ahayd diyaaraddaas, oo ahayd diyaarad aan ka dhuumata raadaarada caalamiga ka dhuumata ayay ahayd oo isqarisa ayay ahayd. Diyaaraddaasna waa lala helay. Fariin bay taasi maanta adduunka u dirta. Fariin yay u dirtay? Trump iyo nimanka halkaa jooga ee kooxdooda. Iyagana fariin weyn bay u tahay maanta ah, waayo wax aan long weligeed dhicin, first time dhicin, ayay jebiyeen. Marka su-aasha isweydiin mudan waxa weeye, Sidee bay macquul ku noqotay in halkaa la soo gaadho? Gantaalka loo adeegsaday muxuu ahaa? Sow bahashan, bahasha ay ku dhaaran jireen wixii soo riday kama khatarsana? Absolutely haa dhahda ilmaha raya ya waxa macnaha diyaaraddaa soo riday ayaa ka khatar badan. Macnaha diyaaradday ku dhaaranayeen wax ka khatar badan baa helay oo ka culus ayaa qabtay. Waana wax aanay filayn. Waxayna dhahayeen hawada Eeraan waa baylah oo waxa weeye annagaa gacanta ku hayna. Waa wax hadda aad iyo aad qariib u noqday. Ogaada, dagaalka Eeraan dowlado badan baa ku jira, oo ka mid yahay Ruushku, oo ka mid yahay China. Waxaa la qiimeynayaa diyaaradaha Maraykanka iyo dhammaan waxyaabaha mukhaabaraadkaasiisoo dhan waa la basaasaya. Waxaa la eegayaa say u shaqeeyaan, waxaa la eegayaa in la soo ridi karo, wax walbaa lagu tijaabinayaa. Khubaro badanoo Ruushka ka timi ayaa joogta Eeraan, kuwa China ka yimi baa jooga, qalabkii China la isticmaalaya. Marka waxaa la rabaa in lagu tijaabiyo in qalabadan qaar soo riday China leh oo sameeyey qaabkan hirka ah ee la yidhi culayskan hir bay isticmaaleen oo magaranaysaa way kululeeyeen. Hirkaasaa wuxuu usoo hagay diyaaraddu meeshay taagan tahay, lama arki karin haddii kale. Marka waa very sophisticated ah oo update ah oo technology casri ah ayaa lagula beegsaday. Sidaa la aaligeed khuburo badan oo China iyo Ruushka ah ayaa Eeraan la shaqaynaya oo gudaha Eeraan kala shaqaynaya xagga cirka ah iyo xagga ka hortagidda diyaaradaha. Runtii waana ogaada, si dadban baa laysula dagaalamayaa, laysmuujin maayo, laakiin waxaa la rabaa awoodooda in la eego, la tijaabiyo ifa oo magaranaysaa wax walba ay kaga hortegi karaan, ka dabaaraan degaan. F-35 na dhulkaa la dhigay. F-35 mar haddii lala helay, maxaad u malaynaysaan maanta? Sida aad ka warhaysaan, saddex diyaaradood oo qoladaasi ay leedahay koofiya duubta ah ayaa lala helay, oo F-16 ah ayaa maanta lala helay. Meeshii la dhihi jiray Isfahaan maanta dul marayey ee magaranaysa duqeeyey, waad ka warhaysaan. Taasina waxay ku tusaysaa Eeraan runtii inay difaac fiican. Weli waxaad moodaysaa in xoogaa marka hore la gaaday, laakiin hadda waxaad moodaysaa libaax dhaawacan inay tahay oo dagaalamaya, oo hadda ay u babacdhigayso nimankii awoodda adduunka isbiday. Xaqiiq wey, oo ay ku tusayso in dhinaceeda hadda dhulka la iyadii baaba hadda laga cabsanayaaba, waayo diyaaradihii F-16-ka ay maanta target garaysay ma jirin wadan saasoo kale ah. Marayk, Ruush iyo baa laga baqay inay waxaa samayn karaan wadamada waaweyn iyo China iyo, laakiin hadda waxay ku tusaysaa super power inay tahay oo xagga runtii wax badan dadkeeduna wax barteen. Intay Carabi maryaha cadcad xidhnayd, iyagu nimankani ay wax kale ku mashquulsanaayeen. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Waaya, saddexdaa diyaaradoodna maanta lala helay. Taasi waxay keenaysaa, cabsi weyna ku abuuraysaa in diyaarad dambe aan loo dirin oo ay adag tahay in la tago, sababtoo ah diyaaraddii haddii la target garaynayo iyadoon meesheedii gaadhinba oo wixii aad ugu tartay loo dirinba ayaa lala helayaa gantaal. Taasi dee macquul noqon mayso, suurtagalna noqon mayso. Waxa ayna soo afjaraysaa oo soo dedejinaysaa Eeraan dee hawada lagama weerari karo. Waxa hadda laga weeraraya waa hawada, ciidana dhulka uguma imaan karto oo dhul ciidan ka soo gelaya ma jiro. Hawada unbaa laga hawadii oo dhul ciidan ka soo gelaya ma jiro. Hawada unbaa laga hawadii, laakiin.